Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo safar shaqo ugu maqnaa waddanka Senegaal, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka waxaa gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cigaal ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo warbaahinta dowladda u warramayey ayaa sheegay in shirkan caalamiga ah ee ay kaga qayb galeen dalka Senegaal ay kala soo noqdeen midho wax ku oola, islamarkaana ay dalalkii ka soo qayb galay shirkan amuuro caafimaad, kuwo qadiyadeed iyo horumarka dalkaba ugu gudbiyeen qoraal iyo hadalba.
Waxaanu ka qayb galay oo Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ahayd wafdiga ka mid ahayd qaybtii dhalinka ama dhalmo la-aanta ee dumarka, oo ay kasoo qayb galeen dad fara badan oo cilmi baarayaal iyo dhakhaatiir iyo marwooyin madaxweyneyaal iyo hore iyo qaar imikaba. Shirkaas shalay buu ahaa. Intii kale annagu wixii aan u tagnay, ujeeddadii aan u tagnay, ciddii aan u soconay ee aanu la kulmi lahayn, dhammaantood waanu wada aragnay. Si fiican bay noogu dhacday. Diila aada u weyn ayaan runtii kala nimi. Ballanbad badan waa noo taagan yihiin oo aanu ka dhiganay. Waxaa laga yaabaa shirar badan oo kale oo kuwan la mid ah inaanu ka qayb galno oo isla kanun daba socda. Guul baan arrintaas ku dhamaatay. Halkaas sidaan uga tagnay oo aragtaano baasaboorkii Somaliland ee diblomaasiga ah anugu ku socday. Cabdiwahaab Nakruma oo isna ila socday isna wuxuu sitay kii shaqaalaha. Meeshii aanu tagnaba waxaanu lagu soo dhaweynay sidii waxaanu afar baanu ka koobnay xubnood. Aniga waxay wehelinayay Edna Aadan Ismaaciil iyo marwadii koowaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Allah yarxame, Kaltuun Xaaji Daahir, iyo Cabdikariin Nakruma oo wasaaradda caafimaad ka socday isna. Anagu waxaan ahayn dad yani la hogaaminayo oo dowladdii aan u tagnay iyo dadkii aan u tagnay. Waxaa ka mid ahaa dad waxaa kambaniya aada u waaweyn oo shirkado adduunka caanka ah oo caafimaadka khuseeya iyo qaar aan caafimaadka khuseyn oo annaga dantu noo geysay si maalgashi iyo horumarka waddankeena ay uga qayb qaataan. Ballamo badanna waan soo gallay oo waxyaaba aan caafimaadda shaqa ku lahayn ee waddanka horumarkiisa ah oo wasaarado kale ay khuseyn doonto oo laga yaabo inay dhawaana waddankeena ay soo gaarhaan haddii Alla ka dhigo si ay u arkaan. Dad fara badan oo aan waddanka aada u aqoon baan la kulanay oo aanu kasoo dhaadhicinay waddanka wuxuu yahay. Waxaanu sidanay qoraallo fara badan oo aan wasaaradda khaarijiga kasii qaadanay oo aanu u qaybinaynay dadkii madaxda ah ee aanu arkaynay. Waxaanu ka nimi xitaa qaar aanu ugu talagalay madaxweynaha iyo marwadiisa koowaad oo aanu ugu dhiibnay nin sheekh ahoo waddanka caanka ah isna oo kutub fara badan oo qorayna hadiid noo soo siiyey oo aada looga tixgeliyo waddanka, saameyn weynna kule bulshada iyo ilaa dowladdaba. Isagana uu naga ballan qaaday inuu madaxweynaha iyo marwada u geeyo qoraalka badan ee aan u dhiibnay ee Somaliland ka hadlaya.